Aad baan idin salaamaynaa asxaabay meel kastaad joogtaan. Waa anigoo Caalin Jarkadaasan oo Caalin Abyan. Safarkeenana wuxuu daaran yahay magaalada Ceel Sheekh. Gaariga arkaysa baan ku tegaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaynaa asxaabay, maalin wanaagsan. Safar kale oo xeebtaa baan tegaynaa insha Allahu tacaala. Halka tegayna mayd qiyaas karaysan. Intaan boorsada hagaajisanaya qiyaas halka aan tegayno. Waxaan filayaa in meesha aan tegayno aad hore u aragteen. Waa meel aad u qurux badan. Waxa weeyaan Ceel Sheekh. Ceel Sheekh hore waan u tagnay, laakiin waan dhaafnay, fog waxaan tagnay. Duurkan Ceel Sheekh baan deganaanaynaa, xoogaa waqti kusoo qaadanaynaa. La socosho wanaagsan. Hadda waxaan taaganahay quracaan taaganay. Qurac kuma jiro, qurac waa kaa. Waa soconna, waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Safarkeenaas haya bina. Gaarigan aan la soo raacnay maanta uu ka duwan yahay gawaadhidii hore, sina waxaad mooddaa inuu uga dheeraynayo. Waxaan rajeynaya insha Allah waqtiga waqti ka kooban aan ku tegi doono Ceel Sheekh, duurka hore aan ku tago.
Araa buuxsantay sug, anaga memory ku hayna 250 GB.
Cadceeddii bay kasoo jeestay.
Saaxiibayaal, dad badan ayaanu ku wada soconnaa. Dadka intooda badan waxa weeyaan dadka deegaanadan degan, meelo kala duwan ayay kusii degi doonaan oo intaanu sii wada fuushanaan doonaa waxa weeyaan way kooban tahay. Qofka halkaa qacmaha kasoo taagaya waa aniga Caalin Abiye, waa ka dhinacan iga fadhiya. Dhinaca Xariir Koosaar baa kasoo jeeda. Beder Saqaro isaguna safaradayada ku cusub ayaa isaguna nala socda. Dad badan oo kalena way nala socdaan. Jawi aad iyo aad u qurux badan baanu qaadanaynay.
Sidii baan ugu sii jiray markii dambe.
Waar ma ogolaanta kamarada in laga duubo?
Ma kamarad ma duubayna, waa iska caadi, iska socdo.
Markii dambe caadi baan la keenay wallahi. Marka wax walba sudayda kama socda, inta ugu horeysana waa inaan
Weligaa ma dhiman gaadhay.
Cadnaan maalin bay liqday baddu, bal isaga maxaad tala siinaysaa?
Waad ku fogaanaysa made.
Waxaan kuu sheegayaa shan mahmaahood.
Eeg, Soomaalidu waxay horumar la gaari leedahay. Soomaalidu waxay horumar la gaari leedahay. Waa anigoo hebel hebeloo laandheeraa. Maxaad ku haysaa laandheernimada?
Waar ma laandheerinimo?
Biyo siduu talaysiya baad leedahay. War walaalkaayo walaalkaayo Soomaaliya hadduu tala ku siiyo inaad ka qaato way habboon samaade. Laakiin sidaad tiraahdo
Waayo, maxaad garanaysaa? Shahaado ma
Waxaad kaga fiican tahay badda soo maha dabaasha. Badda isla tegina ugu dheh.
Badda waa isla
Ee, waa isla tegina. Haddii aan kaaga aqoon wanaagsanaado waa inaan ku baraa, waa doon.
Way haddaa kaaga
Adigo haddii iga aqoon wanaagsanaato wixii iga dhiman oo dhan adaa adaa ii saxaya maya.
Imika Waan ku weydiinaya. Imise xubnood baa laga dabaashaa?
Ana aday baa ii saxaya wixii iga Badda ma galnay.
Imise xubnood baa laga dabaashaa? Indhaha maa la kala hayaa badda gudaheeda?
Sida iisii muuqatay ifafaalihii aan marka hore sii sheegay gaadhigan inuu ka dheeraynayo gabadhidii hore. Goor horaan soo gaadhnay Ceel Sheekh. Daawasho wanaagsan ee magaalada. Maalin wanaagsan, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay goor kasta inta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan si guud ahaan asxaabta ku xiran channelkeena Caalin Abyan. Hadda ayuun baan kasoo baxay magaaladii wataas. Sidaa idin muuqata magaalada wataa. Waxaan ku dhowahay meel la dhahda Xanaanada. Xaggaan xiga iskuulkii, xaggaan saldhigii baa iga xiga. Saldhigga meelahaas lama duubo. Waxaan toos u tegaynaa maxay badda in tegaynaa haddoo la dhahdo, maadaama iminka aan soo quraacanay, isla markaana qolyihii kale iga dambeeyaan. Aan filaya in halkaa kasoo bixi doonaan oo kuwa halkaa kasoo muuqda. Waxaan rajeynayaa muuqaal yar oo magaalada aan joogno ku saabsan inaan idin duubi doono. Magaalada aan joognaa waa halkee? Waxa weeyaan magaaladan Ceel Sheekh. Xalayto iyo muuqaalkii aan soo soconnay ee dheeraa eed arkayseen, laga soo bilaabo Hargeysa, Dawga Cad iyo weliba meelihii faraha badnaa ee ka sugayaan soo maraynay, waa arkayseen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya muuqaalkani in noqon doono muuqaal aad ku kala barataan goobtan aan joogno iyo welibana waxyaabaha ay caanka ku tahay. Haddaba waxaan leenahay, haddii ay tahay markii koowaad channelkan timaado, subscribe, like, share, asxaabtaadna la wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Aad baad mahadsantihiin asxaabay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhay, waxaan soo lugeeyaba.
Asxaabta kale waan ka imi, magaaladan kaga imi, imay soo gaadhin, laakiin zoomta noo geliyey. Aad baad mahadsantihiin asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan soo lugayaaba, waxaan soo gaadhay ugu dambeyn halkan oo ah xeebtii. Meeshaan soo gaadhnayba ah xeebtii. Meesha jawiga qurux badan leh aad arkaysaan waa xeebtii. Waxaan kaga imi nimankii, halkii baan kaga imi. Quruxda meesha taala haddaad arki lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Waxaa odhan lahaydeen maanta mayn raacin, odhan lahaydeen aan daawadno. Wax kale kaga dartay bal dhulka hal nafar ma marin. Mawjadda halkan iska celcelinaysa, mawjadda ayaa bartan iska celcelinaysa balaag. Mawjadda ayaa bartan iska celcelinaysa, waxay leedahay hore ma u socotaa mise waad joogtaa? Markaa inamariya halkan waxaa fadhiyey shimbiro fara badan oo imika dhinaca kala fadhiya, laakiin quruxda meesha taalla, mawjadda balaa badda biyaha laftooda maanta waxaa la moodaa inay ku jirto xareedi, laakiin haddana way ka cad yihiin ama way ka madow yihiin kuwii baddii hore ee soo dhaafnay ama biyihii Bulaxaar. Waxaa kaloo maanta aan arkayaa ay kaga duwan tahay meeshani cirka oo rooban. Cirku markuu rooban yahayna gooraha aan u jecelay bay ka mid tahay ama xilliyada aan u jecelay bay ka mid tahay. Hashii casaanyada eeg. Casaanyada qof bay soo weydiinayey, waxaa la yidhaahdaa scrab baa la yidhahdaa, scrab afka gaalada, afkeenna waxaa lagu dhahdaa casaanyo, carsaanyo ama casaanyo. Waxana waxayna waxaa maa qaadin, waa iskaga imi. Wallah waa naxariis, laakiin baddu zaid boo kacsan, lama geli karayo. Ee casaanyada way ka yaacaysaa, waxay gelaysaa badda gelaysaa. Nin baddu maanta sibay baddu waxaad moodaa maanta sibay uga duwan tahay badihii hore naqaanay. Xalayto maadaama goor dambe soo gallay, waxaan filayaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay ee koowaad waxaa ka mid ah inaan asqownay intayda badan jihadu dhan kale uga soo jeeday. Marka imika baddu waxay ka dhigan tahay sidii aan ka marayo oo kale, waqooyi aan ka marayo oo aan xaggaa ka joogo Cadmeed ama Yamaneed, dhanka hawdna iga xigto. Deedna waxaan isweydiinayaa, xaggee baad maanta ka timi? Ma waxaad ka timi, waan iska sheegay dhowr jeer muraadda isku eega, ma Yamani baad tahay, ma waxaad tahay Sacuudiyaan baad tahay? Dhowr jeer baan dib isu eegay. Siday doontaba ha ahaato, waa iska asqadu iska ba'aysaa, asqadu kolle waa iska ba'aysaa. Muddooyinkan u dambeysay ee aan joogay, laga soo bilaabo Berbera, Bullaxaar iyo Ceelshookho iminka aan joogno, muuqaalada intaan duubaynay hal mar haddii laga tegi waayo maalinkii kalluunka aan ka saaraynay Bullaxaar shabaga, maalinkaasaa jirtay maalin aan dabaashay. Inta kaleo dhan baddu sidaa aad arkaysaan bay ahayd. Xaaladda baddu ma wanaagsana, waxyaabaha ay ka digayso ma garanayo, waxyaabaha ay soo waddo ma ogi. Marka waxa weeyaan cabsi cabsi. Welibana maanta waxaa ku darsatay baleeg cirka, baleeg cirka, baleeg dhan kastood eegto daruur baa haysta. Xaggaa aan tusay iyo dhankan kale ee aan rabo inaan daawodsiiyo labadaba waxa weeyaan daruur baa haysata, laakiin wax la qiyaasi karo quruxda ma aha. Waxaan kaga tegey kabahayga xaggaas, waxaan iska dhex logaynayaa xilliga badda. Marka insha Allahu tacaala idinkana waxaan leeyahay sanqadhaas biyaha ama mawjadda badda ku raaxaysta. Xalayto waxaan aad ugu raaxaysanaynay mawjadda badda iyo guuxeeda oo ka duwanaa mawjadihii hore een aqaanay. Waxay ahayd guux dhaaf bay ahayd, ilaa xad ayay ka guux weynayd habeenadii ka horreeyey. Isla markaana Ceel Sheekh haddaan idinka warramo, doorkii hore waxaan ku dhaafay transit. Waan imi, waxaan uga baxay dhankaas iyo Fuguxo. Fuguxo markaan tegey biyo soo gaadhay, socodkaan isku ilaabay.
Waxaan uga baxay dhankaas iyo Fuguxo. Sababta aan uga leexanayay waxay ahayd dib u gorasho xeelo dagaal, maadaama ay labadaba markii ugu horreysay imaaday doorkii hore ahayd. Waxaan door biday Fuguxo. Fuguxo waxaan u door biday waxay ahayd cid hore oo tagtay may jirin, laakiin Ceel Sheekh dadkoo dhan way garanayeen. Dad fara badan oo dadka igu xidhan ah ama channelkan iska leh ayaa waxay soo qorayeen markaan Bulxaar joognay, "Ceel Sheekh ku dar." Dad badan oo dadka channelkana ku xidhan ayaa waxay igala soo hadlayeen social baraha bulshada ee kala duwan ee aan isticmaallo. Waxay ugu lahaayeen, "Ceel Sheekh maxaad tegi weyde?" Marka waxaan go'aanka qaatay oo ahaa in aan imaado aniga oo u hoggaansamaya oo mirtaa ay bixinayaan mulkiilayaasha channelkan aan gacanta ku hayna innagu. Waxaan sii jeclaysanayaa inaan gudaha u sii galo. Gudaha lama odhan kare ee gudaha lama geli karo badda caynkaase. Waxaan ka wadaa inaan xeeliga sii raaco, isla markaana bal quruxda aan idinla daawado. Idinka laftiina waa daawanaysaan, aniga lafteeguna mawjad bayna soo gaadhay aad u weyn. Yaa Ilaahi, waxa weeyaan mararka qaarkood mawjad aan filayn ayaa kugu soo dhacaysa. Aad bay inoo qoysa maadaama aanu raacayno xeebta. Xoogaa waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala in aan bal iska sii sheekaysanno. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad timaado channelka, waxaan ku leeyahay saaxiib, waa mahadsan tahay booqashadaada. Wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Waxaad daawan doontaa deegaano badan oo aad tegin iyo qaar hore oo aad tagtay iyo qaar muddo fog kugu dambeysay. Haddii aad ahayd dadka yimi dhowaanahan dambe, waxaad dib ugu yara noqotaa muuqaaladii faraha badnaa ee idinka soo duubnay deegaanada aan degno kala badhow badh ee aad ka helaysid, hadday tahay ardaa geelin anagoo hurudna ama geeli raacayna ama anagoo lo raacayna ama anagoo adhi jir ah ama anagoo xeeb joogna ama anagoo buura fananayna iyo waxyaabo kale oo fara badan oo la mid ah. Markaa saaxiibayaal, waxaan hore u sii wadaynaa sahankeennan aan ku sahaminayno bal halkii aynu maanta aan degi lahayn. Meeshan biyihi baa kolbay soo gaadhay. Xataa waawdii baa isbedelaysa, bay noqonaysaa. Wallaahi jooga quruxdiisa horta si waa u cabsi cabsi oo kuwaa qoladii mi oo kuwaas iminka yimaadeen markaynu magaalada ku jirray in badan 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 badan. Quruxda bala, quruxda balaaga. Wallaahi waxa weeyaan sidii maalmahan u dambeysay loo lahaa, waxaa la saadaalinayaa dabaylo, waxaa la saadaalinayaa waxyaabahaas. Safarro badan oo xeebta ah dib bay nooga baajisay, laakiin waxay caddayn u tahay Ilaahay baa unbaa og wixii qeyb oo dhan. Laakiin qolyaha ka qiyaas qaata sanadka hore saasa dhacday ama waxyaabahaasa dhacday ee analyse gareeya dhacdooyinka ama baddu xaaladda ku jirto kale analyse gareeya, ay dhahdaa waxaasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, ma ogaa cilmulqeybka, laakiin hadday kusii qiyaaseen kolley waxyaabo ka mida maanta waa arkaynaa. Zaa'id bay kacsanta badda, mawjadda hal mar kale go'i mayso. Waxaad arkaysaan dhul nadiifa baleeg. Waaw, baleeg. Haddaad eegtaan cirka, haddaad dhulka eegtaan, haddaad badda eegtaan, horta saddexdaa ugu quruxda badan adduunku waa saddexdan, soo maaha? Saddexdan isdul saaran, soo maaha? Kow, laba, saddex. Kow, laba, saddex. Waxaad mad garanaysaan hal shirkad oo loogadeedu ay tahay saddexdan: kan oo baddii ah, kan oo dhulka ah iyo kaas oo cirka ah. Waxaan filayaa inaad garan karaysaan qaybeydkan idinka mid ah. Ka looga yaroo fudud. Waxay u baahan nahay si aynu caagada u qaadno, waxaan u baahan nahay gloves iyo waxaan u baahan nahay Bacaan kusii ridno ama waxaan kusii qaadno, aynu dasbinada u raadino, maadaama soo noqonayno oo soo noqonayna. Caagadan waxay ku qoran tahay af kale, waa Chinese. Qolada China joogta waa ka soo warrama. Waan soo noqonay caagadaas, maadaama oo aan samiciheed maaha inaan ka tegayno, maadaama soo laabanayo waxaan rabaa in aynu qaadno. Gloves ma sidan, laakiin haashaa ma garanaysaa? Baashan aad arkaysaan quruxdeeda lama qiyaasi karayo, wallaahi wax loo dhigaa inaanan jirin. Laakiin maa garanaysaa, waa casaanyo caadiya. Bale way socotay, wataa cagteedii iyo maqaskeedii. Markay saa u dhigno way iska soconaysaa. Bale way iska soconaysaa. Aad bay u qurux badanta. Waa iskaga tegayna inta soconta, sugi mayno. Kamarada idin sii jeediyo si aynu hore u sii soconno. Halkaa ma xabaal baa ku taallaa? Ma garanayo. Garmaayadu maxay ahaayeen? Aad baan idin salaamay asxaabay mar kale. Wax badan waxaynu daawanaynay badda, isla markaana weli waa taa badda sida u kacsan tahay lama qiyaasi karayo. Waa zaa'id zaa'id bay u kacsan tahay. Marka waxaan leeyahay kolley xilligan dabaal ma leh ilaa inta Ilaahay xaalad kale iyo faraj kale oo khayr qaba u furay dhulka. Waxbaan ka eegaya ciidda dhulka taalla macaankeeda waad yaabaysaa. Waxaad jeclaysanaysaa in aad ciidda iska daba iska dhex jiifsatid. Haddana waxaan hubaa marka ciidda haddaan dhex fadhiisto oon saa u gelgelmaysto sidii awrta gelgelmada ma taqaanaa, in aanay waxba kaa soo raacayn. Marka halkaan caagad kalaa taallaan soo eegaynaa. Mariya. Markaa dhulku aad buu qurux badan yahay, isla markaana waxaan rajaynayaa in daawashadiisa oo keliyata qofka daawada dhulka waxay galeen lugaha, waxay galeen ilaa iyo dhudhunka dhulka ay gelaya. Meel ciidda marka gelaya qofka halkaasaa tegi arkaa. Midda labaad waxaan arkayaa wax hombaro hombaro eg baan arkayaa, wax hombaro eg baan arkayaa, laakiin aad loo arki maayo markii waa isqaranaysaa.
Dhulku aad buu qurux badan yahay, isla markaana qofka arkaa wuxuu is odhanaya halkan yaan kaba teginba. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in daawashada horta kow aad ka dhargeysaan jawiga quruxda badan waxaan qaadanayno, isla markaana waxaan leenahay haddii aad awoodid, aad waqti u helaysid, safarka ku dhibayn, meelahan oo kale meel laga maqnaado maaha. Somehow waxa weeyaan maadaama waddooyinkeenu rafinta badan u badan yihiin, gawaadhida maraysa gawaadhi adag ay noqon karto, waxa weeyaan dadka qaar bay ku adkaanaysaa. Laakiin intay u fudud tahay ee dhallinyarta ah weliba u badan ha yimaadaan, ha ku dalxiisaan. Ugu yaraan aayad baa u kordhisay iyo cibro iyo waano iyo wax ku qaadasho. Halkan baleeg, baddan yaa haya, halka yaa ku haya? Allah. Waxa weeyaan hal waxaa laga yaabaa mar dee ma odhan kara hal mare, maalin kasta waxaan aragnaa magaaladii halkana iyo xeebtii halkana. Waddii badda halka taagan Ilaahay nagu soo fasixi lahaa. Waxaan malaynayaa in waad garanaysaa sida adduunku noqon lahaa. Roob da'ay daadkiisa ina qaata baddan. Waxaa malaynaysaa waa waxyaabaha ugu fudud ee qofka markaa isu yaro weydiiyo waxa ugu kordhayaan. Ma aha meel saa u kala dheer oo gebi ku xidhan yahay oo moosaaran yahay maaha, laakiin waxa weeye waa meel aad arkaysaan dhammaantiinba inay tahay meel aad u qurux badan, isla markaana siman oo biyuhu halkaa fadhiya. Aad odhanayso xagga maxay u dhaafi waayeen? Habeenkii halkan bay timaadaa oo aad arkaysa subax markaad soo gasho, laakiin haddana sideeda caadiga ah waxa weeyaan Ilaahay baa haya. Xeebaha waxaad u fiirsataa magaalooyinka waaweyn laftigooda u fiirso, mawjaddu waxay garaacdaa guryaha, guryaha inaga kuwii bay ka durugsan yihiin. Ulxaar oo kale arkaynay shalayto, waxaa naloo sheegayay in halkan ay magaaladu ahayd ay ka guurtay xagga degtay, ay ka guurtay xagga degtay, ay ka guurtay. Inta badan Bulxaartan Maraxeed waxa ay ka guurtay daadkay ahayd, mawjadday ahayd, badday ahayd. Marka taasna waa taas. Waxbayaan hadalka ku daalin, muuqaal badan waa dhex qaadaynay badda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in intaas inaga filaan karto waxaa la idhaahdo muuqaalkii aan xeebteeda ka duubi lahaa. Waxaa hadhay uun intaan kamarda laalaabo, aan iska dalxiiso. Asxaabta kulle meelahan bay joogaan baan filayaa, ayagana aan meelaha ka raadiyo. Waa fahanteen soo maa? Markaayna mariya saaxiibayaal, muuqaalka xiga xaggeed kasoo duubnaa. Kow kolley Ceel Sheekh waa dhaafaynaa, waxaa u dhaafaynaa dhanka galbeed. Waxaan u soconaynaa xaggaa iyo Fugaxo, oo welibana la ii sheegay in magacii laga bedelay. Fugaxo waxa la yidhi waxaa loo bedelay magac kale. Magaca loo bixiyey waxa waa magac cusub. Haddaad warar ka haysaan ila soo wadaaga. Haddii aad idan ogeyn waxa la dhahaa magaceeda idin sheego. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa loo bixiyey baa la yidhi Bacado. Bacado iyo Fugaxo waxay la qurux badneed Fugaxo. Fugaxo waxaa la odhan jiray baa la yidhi dooxa ka sokeeya ee dadku maxay ay degan yihiin agagaarkiisa, laakiin waxaa loogu bixiyey Bacado. Ma garanayo, magacii baa laga bedelay. Waxaan is leenahay hadduu Alla berrito u lugeeya. Saasoo kale waxaan is leenahay Bacadana ama Fugaxo jooga hal maalin, kadibna ka sii ambabaxa oo waxaa u kacdaan xaggaas iyo Cabdigeedi oo isaguna muddo u jira xaggaas. Maalin kala hadduu Alla ina gaarsiiyo, berri maaha ee saa dambe marka xagga joogan Saafuun, haddii Ilaahay inagu simo nolosha ilaa iyo Lughaya, waxaan is leenahay ha socotaan. Marka taasi waa taas, waa fahanteen soo maa? Haddii aan Lughaye ku gaadhno safarkaygan Berbera ilaa Lughaya, waxaa inoo hadhay Saylac unbaynoo hadhaan filaya iyo Lowyacaddo, ayagana waa gaadhaynaa insha Allah. Waa garatay soo maa? Oran dhaafay malaalkii kabu yaaleen.
Mee weli maan gaadhin, weli maan gaadhin. Halkan laashashkii baa yaalla. Kalluunkan oo shabaganan dhigtay waxaa cuntay casaay, casaay, casaay wala casaay. Waxaan salaamay asxaabay, laba nin oo halkan jawi qurux badan qaadanaya ayaa hal su'aalaan weydiinaynaa. Kolley nimanka waa nimanka halkaas ku aasay sidii madaxararaadka ama sidii ceelaadka mise isxawaalka.
Waxaan dhahaynaa isxawaal.
Isxawaalka.
Haa.
Ragga way is aaseen. Ninkan mawlkiisa halkaas iska daawanaya ayuu iska daawanaya.
Anoo saas
Xamse, halkan maxaa Bedri, halkan maxaad isaga isugu aastay ku jeclaatay?
Wani halkan mar dhowidaan soo marnay oon ku dabaalanaynay ayaan taliyaha goobtan ilaalinayay ciidamada Mareyniska ee waxay yidhahdeen haddaad doonaysid in ay, maxaa la yidhahdaa, ay kaa baxdo, haddaad oof leedahay tusaale oo kale, dhabar xanuun oo kale, lafa xanuun oo kale haddaad leedahay, wax kasta ood leedahay, waxay yidhahdeen haddaad is aasto,
Keliya xanuun oo kale, wax kasta oo xubin kasta oo xanuun raaco, wuu kaa baxayaa.
xanuun raaco, Wuu kaa baxayaa, waxaana kaa reebaya. Marka waxaad qaadanaysaa buuri jawi jawiyadii hore ka duwan. Badda waad gelaysaa.
Maxaad dareemaysaa imika?
Wallaahi waxaan dareemaya wax badan inay iga degayaan. Iminka saa marka ma fadhiyo, waxaan dareemayaa nafis horta. Jirkayga inuu wax ka sii socdaa ma dareemaya, wax hoos uga sii socdo. Marka waniga arkay sida mobilkayga halkan aan iska daawanaya, YouTube-kayga waa ii daaran, barnaamijyada iska daawanaya, halkanna waniga haddana iska fadhiya, isaas kaga qaadanaya jawigayga.
Hal su'aali challenge baan hal su'aali challenge baan wadaa.
Waay.
Haddii aad su-aashaas ama challenge-ka aad furtid, $25 baa iga yaalla.
Oo lacaga?
Oo lacaga.
Oo leema saba lacaga.
24 saacadood sidaa ma ugu jiraysa halkaa?
24 saacadood?
Haa.
Dee 24
Oo aan soo diyaargarayo, soo bixid iyo soo noqoshay waxbaan lahayn, si aad ugu jirtid.
Haddii caadi lay aasay, dee god caadi la qodo.
Baysaa waa.
Xogaa dee iminka sidan waa yara walaa caadi, laakiin 24 saac kuma jiri karayo, caqligal maaha.
Ama 4 saacadood baa Ya.
soo yara waqtiga. Soo yaray.
Dadka weydiina, dadka weydiina.
Ileen habeen baa ku jira wixii. Haddaad maalin igu tiraahdo subax baan ku aasayaa, saa ugu jir ilaa iyo 6da maqribnimo, waan ku jiri karaa, cuntadii halkan igu keenayo maxaaba ka wanaagsan.
ilaa Laakiin maxay 4 saacadood ma geli kartid?
4 saac ma geli kartid, waa laga yaabaa wax ku noqotid, ciidana ku cunto, xayawaana badda ka soo baxaan, habeen ma samayn kartid.
ee baxaa la soo galaan,
Laakiin 12 soma 6 ilaa 6dii, 6 ilaa 6 baan ku jiri karaa.
Waa la samayn karaa miya?
Haa.
Waa ku dhaaftay su-aashaas. Ninka kale weydiinina, aad baad mahadsantay. Maxay yaad is leedahay wuu ka faa'iidaysanaya su-aasha?
Su-aasha saaxiibkay.
Weydiinayna. Ninkana waa ninka halkaas iska aasan, isaguna si fiican buu soo aasay. Xaggaa markaad eegtaan waa xeebtii quruxda baleeg. Markaa ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Mubaarak baa la dhahdaa. Mubaaragow, jawi ka warran, qaadasoo jawi noocee?
Masha Allah, alxamdulilah, jawi aad u wanaagsan. Ilaahay baa horta marka hore mahad u sugnaatay. Aad baan u soo dhaweynaya dadka kugu xiran channelkaaga. Waxaan leenahay wallahi xeebtan si macaan baa jawi lagu qaataa. Alxamdulilah, maanta waa naga horta dee saasnay jawiga maxaan qaadanayna. Dee rumaantii jirkayga madax ilaa mijo waa aasan yahay horta. Intaas mooyaan korkoo aan ka ballaysanay. Waxaa lagu yacni araarad waxaa la yidhahdaa la yeeshaa sunaha, maxaa la yidhahdaa?
Waa ka dawalay.
Waa ka dawo jir xanuunka sida jilba waxaas oo dhanba, waayo ciidamadii xeebaha ilaaladooda nala joogay ayaa isuguna xog badan na siiyo fiican oo aad u muhiim annagana noo sii koro.
Ee idin sheegay. Ma isaasan ayagu?
Haa, kunahaas iminka isaga ku aasnaa, dadkana waan uga faa'iideynaa. Waxaan leenahay annaguna dee cilmiga maanta noo kordhay inuu idinkana idin kordho, welcome baa idinku leenahay idin. Haa.
Su-aasha ku weydiiya waxa weeyaan, $25 baa iga yaallaa, 4 saacadood saa ma ugu jiraysa halkaa?
24 saacadood xaggaa lagu jiray way yara custay, laakiinse haddii laga yareeyo meeshii base, laakiinse 24 saacadood haddii ay tahay, macquul ma noqon karto.
4 saacadood
Waxaa ku jiraysaa habeennimadii.
Lacagta haddaan badna ka warran oo aan ka bedelo 25?
Ma waqtigoo la gaabiyaa ka habboon.
May waa lacagtay kordhinna.
Habeennimada ka saar.
May 50 ka dhigno.
Ama amay adu habeennimada haddii laga saaro.
May May waa 40 saacadood, laakiin waa $50.
May bay ila tahay.
Areer nimankaas jaaska ka faa'iidaysan waayeen. Waa idin salaamayna insha Allah.
Caalina weedhade. Haddaad tidhaahdo 24 saac $25 lacagta way yaraanaysaa, ma garanaysaa? Laakiin sida Mr Beast haddaan odhan lahayd 500,000, 1 milyan.
500. 1 milyan baa sida
1 milyan caadi war ku jiri
1 milyan baa sida ma ku jirta 40 saacadood?
Haddaa maxay 1 milyan baa lacag badanaya.
1 milyan waanu ku jiifaynaa, soo ma?
Waa la googaya marka.
Waa la googo'aya, haa. Wixii nagaga soo noqonaya annaga isku qabna.
1 milyan maalinta 1 milyan oo subscribe gaadhno. Aan samaynaa haddoo la dhahaa.
1 milyan.
Ha.
Diyaar baan annaga, cid aana inaan naga horreysa.
Annaguna markaan saas ku aasnay inama service.
Service.
Service waa la samaynaya.
May annagaa samaysan, waxaanu is leenahay xaqaanu qaadanana annagaa isiina, waxaasan leenahay intaan uu sii kala qaado. Aduu ilaaliyaha gaarka baad ku jiray.
Xayawaankii wax soo
Waa leenahay, ma garanaysaa, mid cuntada dirsan, midna gaarka.
Baaladii indhaha la saaranayay naloo keenaya, ma garanaysaa? Baaladii indhaha la saaranayay kuwaasaa naga dhimanaya. Iyo mataqaanaayey wax yaroo cadceedda naga yar celiyay, cadceedda neer danqaysaa moogta. Yaa marka saan yara tahay saas kula.
Marka maxay challenge maalin kana ka dhiganaa?
Challenge-ka maanta milyan gaadho. Heerade.
Ayaan ka dhignaa.
Ayaan ka dhiganaa.
Bes.
Ama diyaar baan ahay.
Way dhantii asxaabta.
Xeebtaan kusoo laabanaynaa.
Xeebta ma soo noqonnaa. Asxaabta waa u sheeg milyan hala gaadho.
1 million.
1 milyan waa inaad gaadhsiisaan, saaxiib. Challenge-yo fara badan bay noo soo wadaa, annaguna challenge-yada waan ka jawaabaynaa.
Hadduu la insha Allah.
Diyaar baan nahay, idinkuna 1 milyan gaadhsiini.
War dhantay hawshaas. Halkaa milyan markaynu gaadhna challenge bilaabaynaa, 1 milyan dhigayno. Nimankaasaa fikradda lahaan, waxaas lahaa $25 dhig ha galaan, laakiin waxa laga yarta $25, $50 baan idhi, 50-kii doolar way diideen. Marka waxaanse ha sii kicinoo 100 ha tegine ee waxay dhahdeen maalinta milyan gaadhid, 1 milyan maalinta la dhigo ama 500,000 la dhigo ayaan challenge-kaa gelayna hadduu la idhaahdo. Laakiin challenge-da waxaan ogay niman kaloo gelayaan ogay, mar dhow baan dhigaynaa ina mariya hadduu la socdo wanaagsan.